Iyadoo magaalada Burco lagaga dhawaaqay madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland, ayaa waxaa haddana dayac iyo burbur xoogani uu ka muuqda aqalkii lagaga dhawaaqay gooni istaagga Somaliland. Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, oo telefishanka Ariel waraysi gaara ku siiyey magaalada Burco, ayaa si adag uga hadlay xaalada adag ee uu ku sugan yahay aqalkii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland, isagoona xogayuhu sheegay in ay ku guuldaraysteen dowladihii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland dayactirka iyo dib u soo celinta bilicdii uu lahaa aqalkani, iyadoona ay xusid mudan tahay in aqalkani ay dhagax dhigeen dowladihii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland iyo sidoo kale barasaabadii kala dambeeyey ee soo mara gobolka Togdheer. Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha dhalinyarada iyo sboortiska ee xisbiga Wadani, ayaa si adag uga hadlay xaalada adag ee uu ku sugan yahay aqalkani, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Ariel TV iyo Xudayfi, Burco, Togdheer. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan Burco imaado. Halkan aanu joognaa waxa weeye halkii laga aasaasay ee lagaga dhawaaqay jiritaanka Somaliland 1991-kii, 18-kii May. Waa guriga aad arkaysaan diifta iyo darayada ka muuqata, xashiishka inuu dunsan yahay. Waxay ceeb ku tahay qaranka Somaliland bay ceeb ku tahay meeshii buddhigga u ahayd ku dhawaaqidda calanka Somaliland lagaga dhawaaqay, laga taagay, inay maanta sidaa ahaato. Somaliland bay ceeb ku tahay, maamuladii kala dambeeyey Somaliland bay ceeb ku tahay. Inaan Somalilanta daacad laga ahayn ayay sheegaysaa. Oo runta marka laga hadlo, muddo 30 sano ku dhowaad baa Somaliland haystaa nabadgelyo iyo horumar oo kaabayaasha dhaqaalaha ee nidaamyadoo dhan ay dhiseen. Laakiin maanta in Somaliland horumarka iyo nabadgelyada bulshadu, inta badan bulshadu ay saldhig u tahay, haddana in maamulada Somaliland kala dambeeyey guriga ka dhigi kari waayaan hanti qaranku leeyahay oo qurux badan oo loo daawasho imaado oo loo dhigo taariikhda Somaliland, wuxuu qaranka ku yahay booq madow, wuxuu qaranka ku yahay ceeb buu ku yahay. Waxaan aada uga xunnay in maamul walba oo imaado gobolka, ama barasaab ha haato ama maayar ha ahaadee, inay idhaahdaan waanu dhisaynaa.
Sidoo kale xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee heer qaran ee xisbiga Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu wax ka qabto dayaca ka muuqda aqalkii lagaga dhawaaqay madax banaanida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland.
Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu gurigaa sida ugu dhaqsaha badan leh u sameeyo wuxuu u baahan yahay, waayo guri maaha, guryuhu maha wax guri yaroo caadi, waa astaantii qaranka ugu weyneed. Halkan waa halkii qaranka Somaliland calankeeda laga taagay, wax yaroo masqaala daratiya ma. Marka waxaan madaxweynaha usoo jeedin lahay, aan ugu baaqi lahay, inuu halkan noqdo waxyaalaha uu ka qabanayo gobolka Togdheer iyo qarankaba. Waxaan u baahanay qaran qurux badan, waxaan u baahanay qaran la wada leeyahay, waxaan u baahanay qaran laga daacad yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, inuu ka daacad noqdo qarannimada, oo kuwii hore way khiyaameen baa la odhan karaayo, daacad kamay ahayn, in isaguna mudaxileedkiisa aan astaanta qaranku leeyahay aynay ku dumino sidaa iyadoo aanu isna muddada kaga dham, waayo waa laga tegaya, qof walba u imaanaya, maamulku imaada waqti buu leeyahay. Marka waqtigaa yaro kooban madaxweynuhu jooga 5ta sana ah, waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaa badan looga jawaabo.
Ugu dambeyntii, dowladihii kala dambeeyey ee soo mara Somaliland ayaa dhagaxdhig ku sameeyey aqalkani. Sidoo kale waxaa aqalkani dhagax dhigay barasaabadii kala dambeeyey ee soo mara gobolkani Togdheer, waxaana barasaabkii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo gobolka Togdheer uu dhagax dhigay aqalkani. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.